Wuxuu daaran yahay ka hadalka helitaanka biyo jaban, taasoo aannu igmadnay golaha deegaanka ee degmada Ceerigaabo inayna siiyaan services ama waxaa loo yaqaano adeeg. Adeeggaas waxaa looga baahnaa oo ka mid ah caafimaad taya leh, waxbarasho jaban iyo biyo jaban. Eexan in ka badan 1500 oo qof, kuwaasoo ka mid ah xaafafka, xaafadaha iyo qoysaska magaalada, isla markaana tabanaya inaynan haysan biyo ay iibsan karayaan.
Haddaan marka koowaad ka hadlo dadka ay saamaysay qaalisanaanta biyuhu, kow iyo laba laguma soo koobi karo. Waxaa jira dad aad u da'yar oo aan haysanin lacagta ay ku goosan lahaayeen biyaha.
Magaalada Ceerigaabo dhallinyarteedu waxay baryahanba ka shaqaynayeen sidii ay u muujin lahaayeen dareenka bulshada dadka nugul ee biyaha ku dul fadhiya, islamarkaana aan biyo jaban helin. Mudanayaal, annagu maanta waxaannu gudbinnay farriintii bulshada. Weli waxaannu ku taagannahay inaannu waxayagii iyo waxaan xaqa u lahayn sifihii sharciga ahaa ku raadsanno.
Waxaan baaq ugu dirayaa dowladda hoose iyo hoggaankeeda: waannu idin jecel lahay, wixii hore tegey tiigsanaad male, dad wanaagsan baa tihiin. Waar markaa fursaddiidii ku dambaysay weeye, yaanay ceeb idinka raacine. Waxa weeyaan intaa yaree bulshada aakhirana idin anfacaysa, shaqadiinniina ah.
Waxaad aragtaan halkudhigga idin wada muuqda: Ceerigaabo waxay rabtaa biyo jaban.
Dhallinyarta iyo bulshada degmada Ceerigaabo oo iskaashanaya waxay sameeyeen inay sameeyaan saxeexa 1500 oo qof.
Marka baahiyaad badan baa jira oo aad u baahsan. Codka dhallinyaraduna wuu guulaysanaya, insha Allahu tacaala.